Warqad uu qoray Osama bin Laden, hogaamiyihii ururka Al-Qaacida 2002dii, ayay hadda mamnuucaysaa shirkadda TikTok. Maxay tahay sababta ku kalifaysa mamnuuciddaasi? Maxay saameyn ah oo ay ku leedahay warqadaasi dowladda Maraykanka? Xog ku saabsan ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan kooban ee marka hore ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteyda Facebook ama YouTube. Mahadsanid. Shabakadda muuqaalada gaagaaban ee TikTok ayaa mamnuuci doonta waxyaabaha xayeysiinaya warqaddii uu Osama bin Laden sanadkii 2002dii uu sida faahfaahsan uga hadlay sababihii uu hogaamiyihii hore ee Al-Qaacida u soo qaaday weerarada ka dhanka ah dadka Maraykanka. Dood ku saabsan fariintaasi Osama bin Laden ee lagu faafiyey TikTok toddobaadkan ayaa ku saabsan muranka ka dhashay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, iyada oo qaar ka mid ah isticmaalayaasha reer galbeedka ay ammaaneen waxa ku jira warqadaasi. Warqadan oo la qoray kadib weerarkii Al-Qaacida ay ku qaaday Maraykanka oo lagu dilay ku dhowaad 3000 oo qof, ayaa lagu dhaleeceeyey taageeridda Maraykanka uu siiyo Israa'iil, waxaana lagu eedeeyey dadka Maraykanka ah inay maalgeliyaan dulmiga lagu hayo Falastiiniyiinta, waxaana ka mid ahaa hadallo ka dhan ah Yahuudda. Osama bin Laden, hogaamiyihii hore ee Al-Qaacida, ayaa sanadkii 2011kii lagu dilay Bakistan, waxaana dilay cutub ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Maraykanka. Waxyaabaha xayeysiinaya warqadan waxa ay si cad u jebinaysaa xeerarka ku aaddan taageeridda nooc kasta oo argagixisnimo, ayay TikTok ku tiri hadal ay soo saartay, iyadoo intaasi ku dartay in ay si joogto ah loogu faafin doono masraxeeda warqadan. Qaar ka mid ah sharci dejiyayaasha Maraykanka ayaa ku baaqay in la mamnuuco abka laga leeyahay Shiinaha, waxayna soo cusboonaysiiyeen dhaleecayntoodii ka hor inta aan la shaacinin mamnuucistan Khamiistii. Afhayeenka Aqalka Cad Andre Bates ayaa bayaan uu soo saaray Khamiistii ku yidhi: "Marna ma jirto sabab loo faafiyo beenta, xumaanta iyo nacaybka uu hogaamiyaha Al-Qaacida soo saaray wax yar un kadib markii uu geystay weerarkii argagixisnimo ee ugu xumaa taariikhda Maraykanka." Dowladda Maraykanka ayaa mar walba si aan kagabasho lahayn taageero weyn ugu muujisa Israa'iil,